Habar Jeclo oo dhoolatuskii ugu yaabka badneed kusoo bandhigtay Buqdharkayn. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Habar Jeclo ah lasoo bandhigay xogtii ugu dambeysay ciidan tiro badan oo Habar Jeclo ah oo yimid banaanka. Faahfaahinada kasoo baxay iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale Korneel Caare oo iyo xubnihii beesha Habar Jeclo u hanjabay argixisada huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka xooggan ee argixisada guud ahaan Buuhoodle Laascaanood loogu saarayo si ay howlgalladaas usii xoogeystaan. Daawada aragtidaada inoo reeb. Hagaaga ciidamada Habar Jeclo ayaa dhoolatus kusoo bandhigay Buqdharkayn, waxaana halkaas lagu soo bandhigay askartii ugu tirada badneed oo kuwa Habar Jeclo ah, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin howlgal xoogan oo argixisada Laascaanood loogu saarayo. Dhoolatuskan ayaa ahaa mid xoogan, waxaana ciidanka Habar Jeclo ay soo bandhigeen dhalinyaro badan oo ku biiray iyo sidoo kale askar iyo qoryo badan oo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, kuwaasoo duulaan xoogan ay ku qaadi doonaan. Ciidankan oo ku wada sugnaa Buqdharkayn ayaa soo bandhigay hub iyo saanad ciidan, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii ay usoo bandhigi lahaayeen ciidamadan iyo sidoo kale askartan. Waxay dhinaca kale tilmaameen inay duulaan ku yihiin magaalooyinka argixisada, difaacayaanna midnimada. Ciidanka Habar Jeclo ayaa hubka ay soo bandhigeen waxay qaarkood sheegeen inay kasoo furteen argixisada dagaaladii Buqdharkayn iyo sidoo kale Qorilugud ayay sheegeen inay ku furteen hubkan iyo sidoo kale saanadan. Tani waxay muujinaysaa sida dagaal xoogan oo ay Habar Jeclo diyaar ugu tahay inay dhulka Somaliland ku xureyso. Dhinaca kalena saraakiisha Habar Jeclo ee goobtaas ka hadasha ayaa hanjabaadyo kala duwan u diriray argixisada. Jabhadda Duufaan ee argixisada la dagaalamaysa ee ciidanka Habar Jeclo ka tirsan waxay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin difaacid, ayagoo hanjabaadii u dambeysay u diray argixisada Laascaanood. Waxay haystaan jaaniskii ugu dambeeyey ilaa iyo Buuhoodle ilaa Laascaanood waan isku furi doonaa amaba hayse soo dhiibaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Habar Jeclo oo goobtaas ka hadlay. Hanjabaadiisu wuxuu si gaar ah ugu duray xubnaha argixisada, isagoo sheegay in horjoogayaasha argixisadu ay Laascaanood badankood ku sugan tahay, askartan ay ku dhammaanayso Qorilugud ilaa iyo sidoo kale Buuhoodle, isagoo ugu baaqay inay isdhiibaan ciidamadaas ee deegaankan ay raacaan. Haddii aad Somaliland ka cabsateen amaba qarankii aad ka cararaysaan, annaga noo imaado, annagaa garqabiileed idinku geyn doona Hargeysa oo annagana wakiisha ileen annagu dowlad manihine, waxaynu nahay qabiil, idinkuna qabiil ayaa tihiin, ayuu yidhi xubintan. Laakiin waxa uu sheegay haddii ay isdhiibi waayeen inay cagta marin doonaan oo burburin doonaan guud ahaan xubnaha argixisada ah ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaaladaas, isagoo sheegay si cadna u tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu argixisada ka xoreeyo dhulka Somaliland. Annaga Habar Jeclo haddii aynu nahay, hubka aan haysano waad u jeegdaan. Waxaan ugu baaqaynaa wiilashanada ee furmaha aanan imaan, kasoo baxa guryihiina, haweenka dhinacyada ka jiiftaan kasoo carara, ayuu yidhi xubintani oo sida muuqata si cad u sheegay inuu diyaar u yahay duulaan xoogan oo argixisada lagu qaado. Tani waxay muujinaysaa sida argixisada loola dagaalami doono, in dagaalo xoogan lagu qaadi doono dhulka kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay si howlgallo xoogan loogu qaado. Dagaaladaas waxay u muuqdaan kuwii ugu dambeeyey argixiso loogu saari lahaa. Ciidamada Habar Jeclo waxay tilmaameen in hubka culus ay hadda wataan ay yihiin kuwa aan hore loo arag, sidaa daraaddeed diyaar ay u yihiin howlgalka xoogankii hore. Qorilugad waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale 500 oo askari oo ciidanka Habar Jeclo ah, kuwaasoo lagu duri doono askartii horey u joogtay deegaanada furmaha ee Qorilugad. Askartaas ayaa hadda la qaadi doonaa, iyadoo Habar Jeclo ay ku hanjabayso inay duulaan xoogan ku tahay ilaa Laascaanood. Laascaanood iyo Buuhoodle annaga ayaa isku furi doona, qaranka ayaa loo cabsan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Habar Jeclo. Wuxuu guud ahaan beeshiisa iyo beelaha kale ee Somaliland ugu baaqay inay qayb ka noqdaan duulaanka xoogan ee argixisada loogu saarayo dhulka Somaliland. Kusoo dhawaada dalkiinaga, u diyaargarooba dagaal xoogan, waxaan saari doonaa argixiso, annaga ayaa la diri doona meel walba ay joogaan, ayuu yidhi. Warka kasoo baxay Habar Jeclana sidaas ayuu u dhignaa. Xaaladda dhaqdhaqaaq ee Buqdharkayn ilaa Qorilugad saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u kacsan, waxaana muuqanayay sida ciidamada Habar Jeclo ay isu diyaargaroobayaan, furmaha dagaalkana isugu bedelayaan midba kan kale, oo ciidamadii ugu badnaa ayay furinta geeyeen Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ku hanjabtay in duulaanka ugu xoogan ay ku qaadi doonto Laascaanood, qorshahooduna uu yahay inay isku furaan Buuhoodle, Laascaanood ilaa Qorilugad, argixisadana laga saaro goobaha ukumaha ay dhigatay Buuhoodle iyo Laascaanood inta u dhexeysa.
Intaas kadib waxaa baraha bulshada qabsaday dhaqdhaqaaqyada socday iyo sida duulaanku u yahay mid ka xoogan sidii hore, waxaana argagixisada lagu jebiyey guud ahaan goobihii hore ay ugu taamayeen inay gacanta ku hayaan. Goobahaas waxaa ka mid ahayd aagaga kala duwan ee Qorilugud ilaa iyo banaanka Buuhoodle, balse sida muuqata hadda ciidamada Habar Jeclo ayaa si sax ah u hayaa. Korneel Kaare oo kamid ah Caare oo kamid ah saraakiisha Somaliland ee ciidamada qaranka Somaliland muddada dheer kamid ahaa ayaa waxa uu sheegay in aagga Buqdharkayn ay si buuxda gacanta ugu hayaan oo ciidamada Somaliland hadda loogu baahan yahay difaacis, hubkoodana inay ilaashadaan ay tahay midda ugu weyn ee hadda loo baahan yahay. Korneel Caare wuxuu sidoo kale hanjabaad u diray argagixisada isagoo ugu baaqay inay isdhiibaan oo hubanta hubkaas intaanay gacanta u galin laga hortago. Haddii hubkaas hubanta uu gacanta u galo dhibaato ayay noqon doontaa, is ilaaliya oo isdifaaca, ayuu yiri mid ka mid ah Korneel Caare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland. Horumadii labaad ee ciidamada oo ka socda Loogo iyo Alimagan ee reer Yunis ayaa gaaray jiidda Buqdharkayn iyo Yeyle oo ay isku horfadhiyaan ciidamada madaniga Habar Jeclo iyo ciidanka huwanta nabaadiidka ee ka dagaalama Sool. Sidaa daraaddeed Korneel Caare waxa uu sheegay in ciidamadaas uu kula dardaarmayo inay difaacaan jiidda hore ee Meegaagle oo ay dhulka isku hareereysan, waxaana dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in guddida dhan ay iswada taageeraan, ciidamaduna ay hal saf noqdaan. Gurmud walba oo aad heshaan hal saf noqda, u diyaargarooba dagaal saf ballaaran oo argagixisada la gashaan, ayuu yidhi Korneel Caare. Caare ayaa u hanjabay argagixisada Laascanood isagoo sheegay in gurmudka ku socda uu yahay tikii ugu xooganaa oo haddii la qabtana ay keeni karto in Laascanood ilaa xitaa Garowe aanu ciidamadan harsan. Sidaa daraaddeed maanta jaaniskiina weli waad haysataan, kasoo baxa furmaha dagaalka, oo yidhi. Habar Jeclo sida muuqata waxay wadaa howlgal iyo dhiiranaan, waxaana caawinaya ciidamo kaloo Habar Yoonis iyo kuwa kale ah, kuwaas oo guud ahaan soo buux dhaafinaya furmaha dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada lasoo dhoobay waxaa lagu shubay furmaha Yeyl iyo Buqdharkayn, halkaasoo argixisadu ay maalmihii u dambeeyay furmo ku suureysay. Dhinaca kalena Garxajis iyo guud ahaan garaadada kale ayaa ku baaqay iyana in ay isku dayaan sidii ay u heli lahaayeen ciidamo kale oo beelahooda ayay ugu baaqeen in lais qoro si ciidamadaas loogu daro ciidanka Habar Jeclo ee duulaanka xoogan ku ah argixisada doonaya inay argixisada ka xoreeyaan dhulka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa sida howlgallo culus iyo dhiiranaan dagaal ee argixisada loogu diyaargaroobayo Somaliland ay u noqotay mid keli taasoo la dagaalami doonta argixisada. Madaxweyne Biixi ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyay Habar Jeclo oo noqotay beesha kolkii hore dagaalka bilowday, si cadna ula dagaalantay argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo goobo kala duwan dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya. Hagaag daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.